Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa saaka booqday cisbitaalka ku yaala deegaanka Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo, waxaana cisbitaalkaasi ku booqday adeega u hayo bulshada, isagoo uga mahad celiyey cisbitaalkaasi adeega uu siiyo deegaankaasi Taleex. Qaar ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka iyo weliba adeegyada ay siiyaan bulshada deegaanka.
Haddaan warbixin yar idinka siiyo, halkan guriga kan health centerkan waxaa gacanta ku haysa Bisha Cas baa daawada iyo keenta iyo nutrition. Hadeerna wuu yar cusbaa gurigu, sanadkan uu shaqadiisu ay toos u bilaabatay hadda. Markaa waxa weeyaan, sida aanu haddeer malaynayno, wuxuu aada u ku fargeliyey xagga caafimaadka degmada majority, inkastoo dee ay jiraan waxyaaba ay abaaruhu ay sababeynayaan oo sida shubanno yaryar iyo respiratory infectionno iyo malnutrition, nafaqa darro iyo waxa noocaas oo dadka caruuraha iyo dumarada iyo dee lagu arkayo. Marka guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa in daawaduna ay taallo, nafaqaduna ay taallo. Baahida shaqaalaha meesha ka shaqeeya haddeer afar qof weeye.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo beryihii u dambeeyeyba kormeeraya xaaladda guud ee gobolka Xaysimo ayaa uga mahad celiyey hay-adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka dadaalka badan ay geliyeen cisbitaalka ku yaala deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo.
Bishan baryahan waxaan ku wareegaynay gobolka oo arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ay keeneen iyo nabadgelyada iyo adeega bulshada say u shaqeynayaan waxa ka jiray, waxaasaanu kormeer aan ku sameynaynay. Cusbitaalkan runtii dee aad buu baryahan dambe aniga ii farxad gelinayaa inuu shaqeeyo. Dhimashada badan keenay iyo shubankii runtii aad iyo cusay hay'adda Bisha Casi aanay dadaalkii ay samaysay samayn miyi meel kasta ilaa halkan degmada Taleex gurmadkii iyo mobile teamadii ay dee ka shaqaynaysay dee insha Allah Ilaahayna ugu garab qabtay shaqaalaha eeganwa iyo dawo joogtaa iyo waxa weeyaan dee dadaal badan oo ay gelisay. Runtii Ilahayna garab qabto, dee waa tii dhimashadii ay joogsatay. Haddana cusbitaalku dee waa available, waa kaa shaqaynaya. Inta ka dambeysayna dee cusbitaalku si fiican buu shaqaynayaa. Bisha Cas aad baan u bogaadinaya arrimaha caafimaadka ay deegaanka ka wado. Hay-ada kale baa joogaa, ARC oo iyadana Godaalo, Carooley, Laasa Curdan, iyana adeeg bulsho fiican siisa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.